Saacadihii ugu dambeeyey, weerar mindi ah ayaa waxa uu ka dhacay Jarmalka, ayaa ka dhacay saldhigga weyn ee tareenada ee Hamburg ee Jarmalka. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhaawacmay weerarkan, waxaana la sheegay in lix ka mid ah ay yihiin dhaawacyadoodu halis weyn. Dhaawac culus ayaa soo gaadhay lix ka mid ah, afar kalena ay dhaawacyo culus ay qabaan. Dadna dhaawacyo halis ah ayaa soo gaadhay oo ku dhiman karaan oo ilaa lix ah, afar kalena waxa ay qabaan dhaawacyo culus, halka toddobada kale ay qabaan dhaawacyo fudud. Weerarka ayaa dhacay abbaaro 6:05 galabnimo waqtiga Jarmalka markay ahayd, gaar ahaan meel u dhow tareenka Intercity Express oo kasii jeeda magaalada Fulda. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarku uu si lama filaan ah u dhacay, iyadoo dad badan ay carareen markii ay maqleen qaylo iyo sawaxan. Qaar ka mid ah dadka goobta joogay ayaa ku guuleystay inay xakameeyaan haweeneyda weerarka geysatay ilaa ay boolisku ay ka imaanayeen. Haweeneyda weerarka geysatay oo 39 jir ah ayaa la qabtay iyadoo aan wax iska caabin ah muujin. Booliiska waxay sheegeen inaysan jirin wax caddayn ah oo muujinaysa in weerarku lahaa ujeedo siyaasadeed ama xagjirnimo, balse baadhitaano ayaa socda si loo ogaado haddii ay jirto dhibaato dhanka maskaxda ah oo ay qabto haweeneydu. Saldhigga tareenada ee Hamburg waa mid ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ee gaadiidka dadweynaha ee Yurub, iyadoo maalin kasta ay ka dhoofaan ama ay yimaadaan in ka badan 500,000 oo qof. Weerarkan ayaa sababay in la xidho qaar ka mid ah jidadka tareenada, taasoo keentay dibudhac iyo hakad ku yimid jadwalka tareenada. Kansalarka Jarmalka ayaa muujiyey naxdin uu ka qabo weerarkan, isagoo ballan qaaday taageero buuxda oo dowladda dhexe ay siinayso maamulka Hamburg. Sidoo kale, shirkadda tareenada ee Deutsche Bahn ayaa sheegtay inay si qoto dheer uga naxdeen dhacdadan, iyadoo muujisay in la shaqayn doonto hay-adaha ammaanka si loo xaqiijiyo badbaadada rakaabka. Dhacdadan ayaa qayb ka ah dhacdooyin rabshado wata oo dhowaanahan ka dhacay Jarmalka, taasoo kor u qaaday walaaca laga qabo ammaanka gudaha dalka Jarmalka.